بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير لكم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka noogu deeqay, nicmooyinka ugu waaweyn mid ka mid ah oo caawa noo bilaabanayso ayaa waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo caalam islaam guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaa bilaabanaysaa shahru Ramadaan, Ramadaanka oo ah nicmooyinka ugu waaweyn Ilaahay ummadda islaamka u hadiyeeyey ka mid ah ayaa noo bilaabatay. Bishaaradaas iyo hambalyadaas ayaan rabaa inaan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaad ogtihiin islaamka khayraad badan oo gaar ah oo nicmaha Ilaahay siiyey. Ramadaanka yani wuxuu ka mid yahay khayraadka ugu waaweyn, nicmooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay uu siiyey. Marka naxariis Ilaahay soo degayso, shayaadiintan xabsi la gelinayo, Ilaahay jannadiisna la furayo ayaa maaragtay bishaan ay tahay. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay ku jirto xilli aada u kuleel, abaaran ay dalka ka jiraan, yacni oon iyo gaajo dalka ka jiraan. Ilaahay baan ka barinaynaa in Ilaahay naga bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay aada u leedahay inay isu gargaarto xilli kastaba. Xilliga ugu fiican in isu gargaaran xilliga Ramadaanka yaa koow ka ah. Saa'imka maanta dhan qofkii soomanaa runtii haddana ka welaacayo afurka markii la gaaro, maxaad ku afuraysaa? Qofka ka walaacsan, qofkii u gargaaro, afurkiis u geeyo, caaw ku afur, dhowr habeen ku afur yiraahdo, Ilaahay wuxuu siinaya kheyr aad iyo aad u badan. Qofka soomay ajarkiis nuskiis buu helayaa, asiga oo kii soomayna waxa laga dhamaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa runtii dhaqan ahaan waa isu gargaarnaa, waa iscaawinaa, bishaan in laga faa'iidaysto. Walaalaha gaajaysan, ooman, qof wixii uu ku tari karo inuu ku taro, taas ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinaynaa. Soonka oo Ilaahay waqtiga nabad nagu soo gaarsiiyeyna waa idinku hambalyaynayaa. Qof kasto Ilaahay wax siiyeyn in maaragtay dadka ama dariskiis ah ama meel ku og wixii uu siin karo, asiga in berito faa'iido u tahay, in maaragtay walaalaha iscaawiyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay soonkan soonkiis barwaaqi bashbash nagu gaarsiiyo, Ilaahay naxariistiisa noo soo dedejiyo, abaartii olaadaha naga bixiyo. Aniga oo maaragtay dareenka hadda la qaba dareen ka bedelan oo maaragtay dadka yani walaacaga uu haayo, in waxaan Ilaahay ka barinaynaa in Ilaahay nicmo nooga bedelo. Ilaahay naxariistiis nooc kasto yaa gargaarka Ilaahay ku keeni karaa iyo naxariis lagu heli karaa, roobu keeni karaa, nicmo kale soo furi karaa. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay nicmadiis noo furo, anaguna walaalo isjecel iscaawiyo Ilaahay naga dhigo, dembigan Ilaahay naga dhaafo, maadaama waqtigan uu yahay soonka xilliga inta ugu badan ummadda la dembi dhaafo, laga xoreeyo naarta, janno looga bedelo waqtigeeda, maadaama ay tahay in Ilaahayna waafajiyo khayraadkaas aan ka faa'iidaysan Ilaahay ka barinaya. Ummadda Soomaaliyeed mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay aan u toobadkeeno, aan iscafino, qofba qofka ka tabaroon ha caawiyo. Walaalayaal, taasaa Ilaahay nicmadiisa aan ku helayna, adduunya aakhiraba lagu liibaanayaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.